Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guys, soo dhawaada, waa Wareer Media, waa anigoo ah Maxamed. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan nin dhalinyaro oo fanaan ah. Wareer Media ugamina baranin falanqeynta iyo fanaaniinta howlahooda, laakiin maanta arrinta waxaan u arkay arrin fair ah in laga hadlo. Anigu waa sidaa iyo waa waxaana dhacay iyo waxaana dhacay ma dhahayo, laakiin waxaan rabaa arrintaas ninka dhalinyarada ee fanaanka ah ku saabsan. Fanaanka isaga waa Dayax Dalnuurshe, waa ninka Soomaalida fanaaniinta ah ee social mediaha ugu caansan actually intaan anigu daawaday, hadday tahay Instagram, meelo kalena inuu kaga ku caan yahay aan filayo, ama so Facebook, whatever. Ninkan dhalinyarada ah waxyaalo badan oo aan ka warhayaa jirta, oo inuuna balwad lahayn sidaan xog ku haya, inuuna qayilin, inuunan shiisho cabin, inuu nin heer qaba ama family leeyahay, caruur inuu leeyahay, wax fiicanna wey inuu reerkiisa korsanayo. Waxaan garan waayey oon la yaabo oo aad iyo aad anigu aan wax gardaraa u arkaa in ninka dhalinyarada ah meel kaste lagaga gardaranya. Qofku hadduu isagu wax caayo, hadduu intuu social media soo fadhiisto dadka maago, hadduu sida dee dad aan naqaano caana, sida social media dadka caanka ka oo kale, youtuberiska dadka ah, inuu meel kasta ka hadlo, inuu qof qabsado, dee qofkaas haddii loo jawaabo ama balaayo kale kusoo baxdo ama la maago, gardarra maaha. Laakiin nin dhalinyaro ah oon cidna maagin, oona weli anigu intuu live soo galay isagoo ruuxu gardaraysanaya ka gardaran isagu bilaabay oo le hebel saas iyo saas aanan arag, isagoo cid caayaya aanan arag. Instagramka anigu follower baan uga ahay, waan ku jiraa, dadka ku jiraan ahay Instagramka. Weligay iyo Allahay iyo abidkay ma arag isagoo ruux gardarra intuu usoo galay maagayo le hebel hebel, oo hebel hebel intuu soo jawaabay leeyahay, "War Dayaxow, adaa imaagay oo gardaraystay, amaanisi." Qofku Soomaalidu inay dad majnuuna yihiin, inay dad waalan yihiin, inay dad xanuunsan yihiin, inay wax allaale wax ka qaldan baan garan waayo. Kaaga darane magaciisana ay hayaan Dayax, Dayax, Dayaxda ay ku hayaan, caan unbu kasii qaado, kor buu sii socdaa, famous buu noqday. Wax allaale wixii YouTube ah, wax allaale wixii Facebook social media haystay, wax allaale wixii Instagram haystay, labi 24/7 waa la caayayaa. Mar la caayo, mar laga sheego. Adduunka sheekada u daran waxaa weeye, Nairobi baa la yidhi waxbaa lagu qabanaya, fashion show miyo ah waxsaas. Waxaa la dhahay, anigu taaga waxaan ahay dadka aan fanaaniinta iyo xogahooda iyo waxaa raacraacin oo kama warhayo actually, oo dadka si meel waxyaalahooda aada uga warhaya may. Haddana gardarre xadkiisoo dhaaftay wey, waa laga gardaran yahay ninkaa yar. War iska daaya wiilkaa yar, ka xishooda, heer buu haystaa. Ma maxaad heerkaaga iyo gabadhaada iyo carruurtaada u haysataa baa laleeyahay. Bal ka soo qaad nin sinadii ka cararay oo ayar gabadh iska guursaday oo fanaana oo caana oo 100 gabdhood oo jecel oo ka helaya ay jiraan, oo intuu guursaday ayar meel degan oo carruurtiisii haysta, oo haddana proud ah, oo carruurtiisii reerkiisii meel kasta la taagan, "Waan jeclahay" ku faanay. War adinka maxaa idinka qaldan oo u daba dhigateen oo aad 12-ka maanta u haysataan, oo kii social media haystay garanayba kuwa irsaaqada ku raadsanaya ee youtuberiska iyo kuwa kale iyo wax kale ee cayda iyo gardarrada ula taagan? Maba xuma, kuwaas irsaaqada bay ku raadsanayaano. Dee qofka hadduu caan yahay waa la hadalhaya. Mid kale aan idiin oga, dadka Soomaalidu qofku markuu caan noqdo ama magac yeesho, ama adduunyada kaleba markuu qofku magac yeesho, ama adigu magac u yeel ama isagu magac ha yeesho, wuu isbedelaa, dhaqankiisaa isbedela, ummadda siduu ula dhaqmayaa isbedesha. Sababto ah qofka waa inuuna ummaddii dee meel kasta iskama soo dhexgeli karo, waa qof la yaqaano, meel kasta ma iman karo, waayo magaciisana wuu ilaashanayaa. Dee bini aadan baan nahay, kibir baa ku geli karaa, oo dadka kibir baa galaba, waayo diintii baaba dadka iskaga wada yar. Anugu hadda Dayax wuu kibirsan yahay malihi, laakiin dadka kibir baa gala, waana wax Ilaahay, allahuma najana, Ilaahu kibir baan kaa magan galay inaan kibiro. Kibirku wax wanaagsan maaha, waana wax Ilaahay unuu bannaan. Haddaad kibirtana naarun buu ku geynayaa. Qofka hadduu kibro, hadduu cirkaa isla aado, hadduu dhulka kala jeexo, wax isaga u gaara wey, oo wax dembi ah oo uu isagu Ilaahay ka galayo ama ummadda uu ka galayo. Qofkii waxaan loo banaynin sameeya ee isagu naftiisa ku sameeya, isagaa naftiisa ku sameeya, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Adigu matihid qofka jaadgaraynaya, qofka xisaabinaya ee maxkamadda saaraya matihid. Haddaad saaxiib u dhow tahay.
Haddaad aqoon u leedahay, waani qofkaas, u dhawow: "Walaalow, aniga waxaas waan kaa, waxaas kuma wanaagsan, iska daadhe." Every single day meel kasta ood istaagto waxaa la leeyahay, "Dayax waa sidan, Dayax waa sidan." Weli ma arag isagoo si qaldan uga jawaabaya, weli ma arag isagoo dagaalamaya, weli ma arag isagoo reaction kale ka bixinaya oo cay ah, isagoo ruux caayo le hebel waa sidaa. Wax aan lagu dhihin oo magac binu aadan xumeeyana ma jirto. Haddana magacuu kasii qaadaya. Shalayto markii la haystay ee la caayay meel yar buu joogay. Maantana waxaa weeye Instagram 400,000 oo qof buu kusii dhadhow yahay. Waxaa weeye meel kasta xuduuduhu sii jarayaa. Waxaa weeye, war walaalayaalow, qofka bini aadanka ah, weliba waa wiil yar, haddii laga gardaran yahay dee gardarrada waa in laga daayo. Isagu anigu hadda isaga waxaan ku dhaliilay maba ogi, sababta ah waxaa ugu yaab badan ban abuurka laga sameeyey. Midda kale, cadowga iyo dadkan wada xaasidiinta ah. Bal gabadha intay soo wacday qolyo YouTuber oo Xamar jooga yaa waxay leedahay, wuxuu igu yidhi wuu i xumeeyeyo, sawir buu ila geli waayeyo, naagteeda ka safsaqaaday igu yidhi. O waa sheeko horta inay iska khayaali tahay qof kasta iska garanayo. Nin markuu meel yimaado 10,000, 20,000, 1,000, 5,000, 1,000, 100, 20 qof, 40 qof u imanayso, ama show ha ahaato ama midda kale, Dayax isagaa fanaana, dadka isagaa u baahan, isagay lacagu ka soo gashaa, isagaa ku shaqaysta oo qutulyoon kule. Midda kale, aniga fanaaniinta magaca mooyaane, fanaaniintu waa dadka ugu faqiirsan dadka. Soomaalidu wax kale ay aaminsan yihiin, waa qalad. Fanaaniinta Soomaalidu waa dadka ugu faqiirsan dadka, waa dadka ugu lacagta yar. Sababtan ku sheegaya waa qof mar uu show dhigay wax soo galayaan, YouTube uu heeso uu sameeyo waxba kama soo galaan, wax kale waxba kama soo galaan. Sida fanaaniinta adduunka, wiilku isagoo 20 jir ka yar buu taajir yahay oo rich yahay. Soomaalidu waa dadka ugu faqiirsan. Bal ma magacii yaraa ee uu qofkaas intuu isagu heesay uu stageyada geeyay isagu isu keenay baan u quuri laanahay. Bal ha iska heesee. Qof aan lacag haysanin, qof aan guri weyn lahayn, qof aan gaariyaal luxury awadanin, qof aan waxbaba haysanin oo sidaa gacantiisu tahay oo un dhuuntiisa waxa ku jira ee uu ku heesaya ama heesa uu qaadaya nacfi u ah, oo sidaad idinku qutulyoonkiina iyo daily lifekiina u raadsataan u raadsanaya, oo xaq idinku lahaa heesihiisan aad ku raaxaysanaysaan iyo magaciisan aad caydhsanaysaan inaad lacag ku siisaan xaq idinku lahaa, yaad magaciina u diidantihiin ood ka caayaysaan ood ka baabi'inaysaan. Ood haddana qofkii qof gardarro wada maaha. Ilaa ruux hadduu gardaran yahay oo uu gardarro isagii wado oo uu qof gardaran yahay, waxaan dhihi lahayn, war waa run, ninkani dee u qalmaa in la maago, gardarro ma wado, waxba ma sameyn. Xataa fanaaniinta heesaha anshaxumadaa soo qaada kuma jiro. Weli ma arag isagoo naag qaqaawan iyo hees la isqaqaawinayo ku jira, weli ma arag. Walaalayaalow, gardarrada aan iska dayno. Ama fanaan ahaw ama ruux kale ahaw ama shaqsi ahaw, magacaan isu ogolaano. Anigu waan ogahay Soomaalida waxaa ugu filan Soomaalidu dad jaahiliina wey. Cilmiga maadiska iyo ka diiniga midna ma bartaan, cilmi dhagoodkana ma qaataan. Daciifnimo, cilmi jaahilnimo inaga haysata weeye. Horta waxsaa inoo galay wiil yar oo heerkiisii dhaqanaya oo noloshiisii shaksiga u ahayd haysta, oon ruux xataa dhicin. Qofka hadduu dad dhaco oo uu dad magac ka qaato oo dad hanti ka qaato oo tuug noqdo oo balaayo liqaa'a yahay oo libax soo baxay yahay, waaba la caayi karaa. War shaydaan weeyaane dadka laga dhiciyaa la dhihi karaa. Wiil yar oo heerkiisii iyo naagtiisii iyo carruurtiisii ku mashquulsan baa marka gabadh inaan loo dhaafaba ahayn, oon cid ay wax yeeshay anigu aanan ogeyn oo meesheedaa iska joogta, yaa loo dhaafayaa oo la caayayaa. Marka isagii baa la caayayaa, mar carruurtiisii baa wax laga sheegayaa. War walaalayaalo, hala kala xishoodo, bilaahi calaykum iyo bilixsaanikum. Dad baynu nahay diin leh, akhlaaq leh. Qofkani hadduu dembi leeyahay, ka soo qaad dembi baabaad u nisbaynaysaa, dee Ilaahay baa ka xisaabinaya. Adigu xisaabiyihii Ilaahay baa tahay, maxaa kaa galay? U daa dembigiisa, faraha uga qaad, asagay gaar u tahay. Adigu taada iyo naftaada raac. Wiilkaa yar waa laga gardaraya. Isaga anoon garabka saaraynin oo aan faaninaynin oo boqol wax oo fanaaniinta kale saqajaamiin ku yihiin oy sameeyaan oo lagu caayi karo yuuna lahaynba, uuna aqooninba, oy balwadu ka mid tahay, oo dhaqan xumada naagahan la isku marmaraya, gabdhahan Soomaaliyeed kolba midtii lasoo qabiyo meel lagu wadhaya tahay, ma yaqaano. Qoftii sidaasuu la joogaa xalaasha u ah, Hadduu la heesana waa labadoodaasay u tahay, hadduu meel la joogana labadoodaasay u tahay, waana wax u bannaan. Idinka laakiin dembigiina raacda oo eegta, iskaga hadha ninkaa dhalinyarada ah. Anigu intaasaan idin leeyahay. Ninkaas hadduu qalad leeyahayna waa wax soo bixi oo dee la ogaan. Anigu ma garanayaba dee meeshuu qaladka ku leeyahay, laakiin ninkan dhalinyarada ah ee aan waxba idin yeelin, een idin gardaraysanin, een waxba idinku samaynin, eenan anigu ogeyn. Mida kale ogaada, qofkii allaala qofkii beris yaqaanay yaa raba inuu raadiyo, wuxuu leeyahay, "Brother, ama busy ama shaqan haysta ama danahayga iyo khaaska ah ama nin family ah, familykaygaan ku mashquulsanay." Oh, he's Kibrani. Oo adeerow, Kibraaniga ma maxaad filaysay marka uu 500,000 oo taageera haysta oo dailygiisa, daily lifekiisa, macnaha basic lifekiisa kusoo biiray oo social media kala socda oo magaciisa meel kasta lagu hayo, ma waxaad filaysay inuu sidii ku ag fadhiya shalay uu ahaa? No, qof kasta wuu isbedelaya. Anigu halla kibra ma lihi, laakiin ruux kaste lifestyleka waa wax koraya, waa wax koraya wey. Taagaasayba fanaaniinta Soomaalida waxbaba haysaninba, ay dad faqiirina yihiin oo waxba haysanin. War Ilaahay ka xishooda oo fanaaniinta iyo wiilasha iyo dadka o dhan iska daaya oo gardarrada Soomaaliya iska daaya oo waxbarta oo wax kale ku mashquula oo shaqaysta oo lifekiina raacda oo iska daaya gardarrada aad idinku isku mashquulsantihiin ood magac isku diidaysaan. Ka soo qaata, maxaad ka rabtaan hadda wiilkan oo magaciisii aad ugu wareegeysaan oo nafta idin kale? Ma intaas yara isagu keensaday baa lagu haysta? War gardarrada hala kala daaya. Anigu saas maan idin farayaa, gardarrada hala daaya Soomaaliya.